Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhacdo yaab iyo ama kaagle oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo rag ka tirsanaa ciidamo macuusley ah lagu diyaariyo gobolkaas oo si la yaab la isugu dhiibay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadani iyo heebtooda oo la helay iyo qaabkay isugu dhiibeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Yaa ka dambeeyey? Miyaa la shirqoolay ciidankaas? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta Muqdisho ku qabanayo shir wada tashi oo hal dhinac ah kadib markii ay ganafka ku dhufteen siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogta shirka magaalada Muqdisho maanta ka furmaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab waxa ay jartay gebi ahaanba buundadii Bariire, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in buundadaasi jiristooda ay timaaday kadib markii xubno noolnool oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaasina Soomaaliya ajaaniib isugu jirta, ay qabteen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga oo howlgal ballaaran kula wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena maanta qayb ka noqon doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaab la yaab leh runta ugu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha iyo wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Gabagabadana waxaa idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa ka soo kordhay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo uu sii xoogeysanayo Tel Aviv oo xalay ololeysay, iyo xogihii ugu dambeeyey caasimadii Yahuudda u ekaatay Gaza. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta Soomaali Weyn idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, sidoo kaleetana rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan gorob halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in gobolkaasi ay ka dhacday gelinkii dambe ee shalay dhacdo naadir ah, kadib markii askar hubaysan oo tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa iyo 100 askari ay si lama filaan isugu dhiibeen maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoo dhacdadan ay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Xawaali oo dhowaan ay soo galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddaba arrintan ayaa waxay timaaday kadib markii la sheegay in deegaankaasi ciidamadan ciidankii ay la joogeen ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Burundi ay horaan isaga soo baxeen deegaanka kadib markii roobab iyo daadad mihigaan ay ku dhufteen deegaanka. Waxaana arrintaas ay dhalisay in ciidankan ay keli ku noqdaan deegaanka, waxaana hareereeyey sida xogta lagu helay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxay sababtay in Al-Shabaab raggan ay rag usoo diraan ayna u sheegaan inay isdhiibaan, waxaana sidaasi isku dhiibay ciidankii hubaysnaa ee 100-ka ku dhowaa, iyagoo isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Xogo la helaya ayaa sheegay in raggan qaarkood xabsiyo la dhigay oo kooxdu ay xirtay kadib markii ay ku eedeysay inay la dagaaleen, qaar kaleetana xorriyaddooda ayaa la siiyey. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay dhammaan hubka ka aruursadeen raggan 100-ka askari ku dhow ee isku dhiibay. Haddaba ciidankan oo ahaa ciidamo gaar ah oo macuusley ah ayaa la arki jiray iyadoo u tagayaan mas-uuliyiinta dowladda ee ku matala, waxaana ay kasoo jeedaan beesha Jareerweyne, sidaynu kasoo xiganay ilo wargala. Xaaladda deegaanka ayaa lasoo warinaya hadda mid ay tahay mid ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, iyadoo maleeshiyaadkaasina ay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab. Arrimaha ee dadka ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlaan waxaa ka mid ah ama ay kaga hadlayaan waxaa ka mid ah dayaca ay la kulmeen askartaasi ugu dambeyntii kooxda Al-Shabaab u gacan galay. Askarta ma ahayn askar ka tirsan xoogga dalka, laakiin waxaa la sheegayaa inay ahaayeen ciidan maleeshiyaad hubaysan oo loo diyaarinayo dagaalka Al-Shabaab. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta magaalada Muqdisho ku qabanayaa shir hal dhinaca sida xogaha lagu helayo, iyadoo mucaaradkii dowladda ay iska diideen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmi doono gogashii uu dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madashan oo maanta markaasi madaxweynaha uu furi doono ayaa dib u dhac waxa ay ku timaaday maalinimadii shalay ahayd kadib markii wafuuddii ka qaybgeli lahayd ay imaan waayeen gudaha dalka, iyadoo Villa Soomaaliyana sababa arrimahaasi la xiriira ay dib ugu dhigtay. War goor hore oo xalay ah ay soo saartay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi waxaa markaasi soconaya dadaaladii ugu dambeeyey shirka, iyadoo la xaqiijiyey in maanta uu shirku furmi doono. Haddaba gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in gogasha madaxweynaha qaranka uu dhigay uu furmo. Gogashan ayaa madaxda qaranka waxa ay wadatashi ay kula yeelan doonaa in dheergaradka Soomaaliyeed, iyada oo xoogga la saari doono arrimaha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliyeed sida midnimada dalka, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka.
Dadka dhaliilsan gogashan ayaa waxay ku eedeynayaan dowladda iyo hoggaankeeda inay u adeegsanayaan wadahadalladan sidii ay ugu xoojin lahaayeen awoodeeda ama awoodda dowladda, sidii loogu xoojin lahaa islamarkaasina looga reebi lahaa mucaaradka saaxadda siyaasadda, xilli dalka uu isku diyaarinayo doorashooyin guud oo la filayo in 2026 uu ka dhaco dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xilka la wareegay 2022, waxaana ballanqaadidiisa ka mid ahaa in dalka uu ka gudbin doono nidaamka doorasho ee dadban, doorasho hal qof iyo hal codna uu gaarsiin doono. Taasi beddelkeeda hadda waxaa farqaha haysta dhinacyada mucaaradka. Khilaafyada siyaasadeed oo qoto dheer ayaa u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka waxay ku sugan yihiin Nairobi, ilaa iyo haddana lama xaqiijin rag mucaarad oo Muqdisho soo gaaray. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa wakiilada caalamka kulamo kala duwan la yeeshay, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqeen in gogoshu ay ka dhigaan ama dowladdu inay gogoshu ay ka dhigto gogol loo dhan yahay. Geesta kale, iyada oo uu shalay uu ka hadlayey fadhigii baarlamaanka markaasi madaxweynaha Puntland ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu uga digay dowladda federaalka Soomaaliya inay weerar ay ku qaado Jubbaland kadib iskahorimaadkii dhacay bishii Disembar 2024 ee dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Deegaanka Raaskambooni ayuuna ka dhacay dagaalkaas. Haddaba Deni oo markaasi la hadlayey baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu muujiyey walaaca ku saabsan saameynta ka dhalan karta iskahorimaadkii dhacay 11-kii Disembar, isagoo ku baaqay in la helo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ama dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed. 11-kii Sebtembar 2024 dagaal hubaysan ayaa ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daacad u ah maamulka Axmed Madoobe. Raaskambooni oo ku taala gobolka Jubbada Hoose ayaa uu ka dhacay dagaalkan, waana meel muhiim u ah marka la eego deegaankaasi oo xadka Kenya iyo Soomaaliya dhacda. Ciidamada Jubbaland ayaa dib ugula wareegay magaalada saacado kooban oo dagaal qaraar uu socdo kadib, laakiin hadda madaxweynaha maamulka Puntland inuu arrintaas uu soo cusboonaysiiyo waxaa loo arkaa inuu caalamku ku tusinayo waxyaabihii dhacay iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya uga gardaran tahay maamulka Jubbaland. Geesta kale, wararka la xiriira dagaalada Shabaab iyo ciidamada dowladda dhex maray haddaan fiirino, Bariire gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga soo warinayaa inay ka dhacday dhacdo markaasi ama kaagle kadib markii maleeshiyaadka kooxda arxanka daran ee AS ay burburiyeen buundadii Bariire. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ay ku xirtay oo ay jartay buundadii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ciidamada dowladda ay deegaankaasi weerar ku qaadeen kana saareen kooxda nabadiidka ah. Haddaba Al-Shabaab ayaa dhowr bilood waxay haysatay deegaanka Bariire, halkaasi oo ciidamada dowladda ay isaga baxeen markii ay kooxdu qabsatay degmada Awdhiigle iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo shir jaraa'id xalay qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada culus ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose saacadihii lasoo dhaafay, isagoo xaqiijiyey in Shabaab ay jareen buundadii Bariire. Arrintan ayaa waxay tahay mid saameyn xoog leh ku yeelan karta bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo hubkoodu ay wateen la qabtay, waxaana isugu jiraan amiiro iyo sidoo kale maleeshiyaad, sida dowladda warkeeda u dhigtay. Ragga ajaanib ayaana ku jira. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya uu ka bilowday howlgal culus oo lagu sifeynayo kooxda, iyada oo qorshuhu uu yahay in la xureeyo deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo gebi ahaanba deegaanada hoostaga oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku xooganayeen bilihii lasoo dhaafay. Iyadoo oo ay Shabaab ay ka jawaabayaan arrintaas ayaa ay jareen dhammaan buundadii deegaanka muhiim u ahayd bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Maxaa ku biirinaysaa wararkaasi oo idil? Warbixinta ugu dambeyso waxaanu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda markaasi dagaalada Iiraan iyo sidoo kale Israel. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa xoojisay duqeymaha ay ka geysanaysa Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka Israel. Israel iyo Iiraan Axaddii iyo sidoo kale aruurnimadii hore ee Isniinta maanta ah waxay isku qaadeen weeraro cusub oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah, taasi oo sii xoojinayso cabsida laga qabo in dagaalku uu sii ballaarto. Labada dhinac ayaa shacabkooda ku booriyey inay muujiyaan taxadir, islamarkaas inay ka fogaadaan meelaha weeraradu ay ka dhici karaan. Haddaba saraakiil xoog ogaal ah ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha gobolka inaysan diyaar u ahayn wadahadal ku saabsan xabad joojin, markaasi iyada oo dhinacyaduna ay sii xoojinayaan weerarada Soo bilowday Jimcihii ay dhinacyadu iswadaarsanayaan Tel Aviv xalay oo idil waxaa laga soo warinayay muuqaalo markaa guryaha qaar oo ay toos ugu dhacayaan gantaalada ay soo riday Iiraan iyo sidoo kale meelo kale oo gubanayo, iyada oo dhinaca kaleetana Iiraan iyaduna ay sidaa oo kale markaasi ay bartilmaameedsanaysa magaalooyinka muhiimka ah ee Israa'iil, halka Israa'iilna laga qabtay dhinaca kale diyaarado kuwa markaasi iswada ah oo lagu dhex diyaariyey gudaha Iiraan. Haddaba Israa'iil iyaduna goobo muhiim ah oo ku yaalo magaalada Tehraan ayaa ay bartilmaameysatay. Wararkaasoo idil aragtida hoos noogu reeb. Nabadgelyo.